Kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Dhawaynayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye. Dhammaantiin soo dhowaada baanu idin leenahay. Xisbiga Kulmiye taageeradii uu gobolka ku lahaa wax ku sii kordhay mooyaane wax iska dhimay ma jiraan. Waxa weeye waannu sii xoogaysanayaa xisbiga Kulmiye. Isagoo maxay ahayde mucaarada ayaa halkudhiggiisu wuxuu ahaa 1000 haddaanan helaynin Kulmiyaanu nahay. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxay u heegan yihiin horumarka iyo horu socodka iyo inuu maxay ahayde muddo dheer uu sii hayo hoggaanka qaranka. Laba madaxweynena wuu soo saaray, mid saddexaad iyo mid afraad iyo mid shanaadba waxay heegan u yihiin inay maxay ahayday soo saaraan.
Hoggaanka xisbiga Kulmiye, dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan igu soo dhoweynaa gobolka Togdheer. Marka hore waa ka cudurdaaranaynaa hoolka oo nagu yaraadayo. Waxayd caawa in dee Alamsa Stadium ayaa nagu ficnaan lahaa in caawa lagu qabto. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, haweenweynaha, dhallinyarada, cuqaasha, indheergaradka, intaba waxay u heellan yihiin xisbigoodii maskaxda iyo muruqa iyo maalka iyo tacabka ay geliyeen.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee xisbigee la socota aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Reer Burco waxaa u quusgoyseen 17-ka urur habeen dambe halkay nala joogi doona ayaa caawa u quusgoyseen. Waxaan idinku bogaadinayaa sida Kulmiye yahay, siduu xooggiisii u leeyahay goobtan Burco la yidhaahdo, sida uu isagu ugu abuuran yahay.
Yaasha Hargeysa naga soo booqday gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa, ka degma ahaan baanu soo dhowaynaynaa, ka maamul ahaan baanu leenahay Burco ku soo dhowaada. Burco Kulmiye weeye, horena way u ahayd, iminkana weeye.
Waxaad leeyahay reer Burcow, dee Kulmiye ka noolaada. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa runtii, waana idinku faraxsanahay runtii.
Annagu reer Burco haddaannu nahay waxaannu qabnaa marka saddexaadna hoggaankii dalka inaynu ku guulaysanayno.
Gobolka Togdheer xisbiga Kulmiye wuxuu raacay dhiigga, lafaha, xididada.
Waxa weeyaan xafladdani waxay ka turjumaysaa sida xisbigan weyni uu u leeyahay taageerayaal fara badan, fara badan oo aan tiradu soo koobi karin.
Waa lambar one, cid looga warwarayaa xisbiga ma jirto.
Waa soo xisbiga Kulmiye ma nihin, soo dhiigga u shubi mayno.
Kulmiye ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow cuqaashaadii, waannu idin garab taagannahay.
Ku soo dhowaada gobolka Togdheer. Waad arkaysaan gobolka Togdheer, waxba idin faahfaahin mayno, sidiisii buu heegan u yahay, xusbigu waa diyaar.
Muuse daacad weeyaan, daaquud iskaga carar, kororsiimo lagu darabay mala qaar ka doodayn, shan kaluu diyaar yahay, hallay doorto wuu yidhi, dalkana wuu ka adeeg yahay.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta xafladan soo agaasintayba uga mahad celiyey mas-uuliyiinta uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa oon caawa ammaan ugu soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeenkiisa, xoghayaha, dhammaan sharaf iyo karaamada xisbigu lahaabay muujiyeen. Inagu gobollada kale waxbaynu dheernahay, waxaynu nahay hooyadii dhashay xisbiga Kulmiye. Mar walba taageerada iyo garab istaaga xisbiga Kulmiye wuu inaga go-an yahay.
Xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay ballaadhayso cisbitaalka degmada Burco. Xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay mashruuc half milyan dollara ay ku bixiso labada biriish ee degmada Burco ku yaalla.
Taageerayaasha halkan isugu yimi runtii aad bay u adag tahay in la qiyaaso tiradooda, waxaanay na tusaysaa sida fiican ee isku xidhnaanta leh ee dadweynaha reer Burco ay ugu xidhan yihiin madaxdooda iyo xisbigooda.
Waxa aanu idinku dhiirigelinaynaa in aad mar walba heegan ahaataan.
Kulmiye xisbi ahaanna wuu soo baxayaa, doorashada madaxtooyadana wuu ku soo baxayaa. Innaga waxaynala gudboon Kulmiye inuu shaqeeyo, taageerayaashiisu shaqeeyaan.
Kulmiye Madaxweyne Siilaanyo maalintuu dalka yimi wuxuu ballan qaaday inuu furayo xisbiyada. Wuu furay ururadii xilligii sharcigu ahaa. Udub baa ka baxday khadka, maxaa soo galay? Xisbiga Waddani baa soo galay. Haddana 10 sannaa dhammaaday. Xisbiga Waddaniyow, waa simantiin idinka iyo Kulmiye, waana la tartamayaa.
Cuqdad kama qabno ciddii intaa leegoo maxay ahayd toy, shakiina nagagama jiro xisbiga Kulmiye inuu markii saddexaad noqon doono xisbigii hoggaaminayay xisbiyada.
Kulmiye waa Burco, Burcana waa Kulmiye. Mar walba xisbigani wuu inoo dhisnaan doonaa biidni Illaahi tacaala. Laba jeer buu ku guulaystay doorashada madaxweynaha, mar saddexaad buu biidni Illaahi tacaala ku guulaysan doonaa, mar afraad iyo mar shanaad wuxuu noqon doonaa ANC da Somaliland biidni Illaahi tacaala.
Farriin baana farteen caawa. Waxay ka muuqatay xafladdan sidaa uga soo qayb gasheen reer Burco, reer Togdheer. Farriintiinna waannu qaadaynaa. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa sidaa aad noo soo dhowayseen. Marka hore wax farriina oo aannu annagu idin farayno iyo guubaaba ah waxaa noogu filan sawirkaana tusteen iyo soo dhowayntiinnii, inaa halkiinnii taagan tihiin, xusbiga Kulmiye u taagan tihiin. Xusbiguna waa xusbigiinnii, laydin fari maayo.